Waa tuma haweeneyda ugu taajirsan caalamka oo dhan dhanka dumarka? 2755 bilyaneer ayaa caalamka dushiisa ku nool. 493 bilyaneer waa bilyaneerada dunida ku cusub. Sidoo kale 493-ka bilyaneer, 205 ka mida waxay ka soo jeedaan dalka Jaynaha, marka laga reebo Hong Kong iyo Macau oo iyagu maamul gaara leh. Majalada caanka ah ee loo yaqaano Forbes ee arrimaha dhaqaalaha dunida ka faalloota ayaa waxay soo saartay liiska bilyaneerada caalamka hogaaminaya. Haddaba warbixinteenni ayay ku ogaan doonaa arrintaa.
Ninka hogaaminaya bilyaneerada caalamka ama kaalinta koowaad ku jira waa ninka loo yaqaano Bernard Arnault. Ninkan waa ninka maamulo shirkadda soo saarta waxyaabaha la isku qurxiyo ee loo yaqaano LVMH. Wuxuu u dhashay dalka Faransiiska. Wuxuu haystaa adduun lacageed dhan 210 bilyan oo dollar. Kaalinta labaad waxaa soo galay ninka loo yaqaano Elon Musk. Ninkani waa ninkii hore ugu jiray kaalinta koowaad maalqabeennada dunida. Wuxuu u dhashay dalka Maraykanka, asal ahaana wuxuu ka soo jeedaa South Africa. Waa maamulaha shirkadda hore loo odhan jiray Twitter ee hadda loo yaqaano X. Sidoo kale waa maamulaha shirkadda Tesla. Wuxuu haystaa adduun lacageed dhan 182.6 bilyan oo dollar. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira ninka loo yaqaano Jeff Bezos. Waa ninka leh shirkadda Amazon. Wuxuu haystaa adduun lacageed dhan 177 bilyan oo dollar. Kaalinta afraad waxaa ku ninka loo yaqaano Larry Ellison. Waa maamulaha shirkadda loo yaqaano Oracle Cloud Platform. Wuxuu haystaa adduun lacageed dhan 139 bilyan oo dollar. Kaalinta shanaad waxaa soo galay ninka loo yaqaano Mark Zuckerberg. Waa maamulaha shirkadda Facebook. Wuxuu haystaa adduun lacageed dhan 137 bilyan oo dollar. Daawade, maxaad ka taqaantaa haweeneyda ugu taajirsan caalamka dhanka dumarka? Gabadhan ayaa magaceeda waxaa loo yaqaanaa Françoise. Waxay u dhalatay dalka Faransiiska. Waxay leedahay shirkadda soo saarta waxyaabaha timaha lagu qurxiyo. Hooyadeed ayaanay ka dhaxashay lacagta ugu badan. Waxay haysatay adduun lacageed dhan 73.6 bilyan oo dollar. Waa haweeney waxbartay, sidoo kale buugaag qortay. Buugaagtii qortay waxaa ka mid a buugga loo yaqaana The Greek Gods, Jewish Christian Relationship iyo buugaag kale. Sidoo kale daawade, dalka Maraykanka ayaa hogaaminaya bilyaneerada caalamka ugu badan kana soo jeedaan. Dalka waxaa ka soo jeeda bilyaneero lagu qiyaaso 724 bilyaneer. Kaalinta labaad waxaa soo galay dalka Jaynaha, waxaana ka soo jeeda 626 bilyaneer. Kaalmaha kale waxaa soo galay waddanka Indiya, Germany, Russia, Hong Kong oo ah maamul hoos yimaada Jaynaha, Brazil, Canada, Ingiriiska iyo Italy. Magaalada ay ku nool yihiin bilyaneerada ugu badani waa magaalada Beijing ee dalka Jaynaha, waxaana ku nool magaalada 100 bilyaneer. Magaalada kaalinta labaad ku jirta waa magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaana ku nool 99 bilyaneer. Aad ba u mahadsantihiin daawadayaal.